بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada walaalayaal kitaabkii Riyaad Saalixiin. Waxaynoo joogtay xadiiska 27aad oo ka warramayay samirka. Baabu sabri baynu ku jirnay, samirka iyo adkaysiga. Waxaynu ka qaadaynaa biidni illaah xadiidka 28aad. Wa can Anasin radia allahu canhu, waxaa laga wariyey xadiidkan Anas ibnu Malik, khaadimu rasuuli illaah. Saxaabigii Anas ibnu Malik baa laga wariyey ee adeegaha u ahaan jiray nebiga, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Qaala, wuxuu yidhi: lamaa haqula annabiyu sala allahu calayhi wasalam, markii uu markaa waxa weeyaan nebigu uu aada u xanuustay, haqula waa xanuunkiiba ku cuslaaday, sala allahu calayhi wasalam, jacala yataghashaahu alkarbu, waxa markaa daboolay alkarbu, waa dhibaatadii, macnaa dhibaato badan ayaa markaa nebiga dabooshay oo dhibaato badan buu xanuunkii uu kala kulmay, waana xanuunkii u geeriyooday weeye, salawaatullahi wasalaamu calayh. Faqaalat Faatimatu radia allahu canha, gabadhii uu dhalay ee Faatima ayaa waxay tidhi, Alla raalliha ka ahaadee, waa karba abataah, waa maxay dhibta haysataa ama weynaa dhibta haysataa abataahu aabbahay. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulkii Alle sala allahu calayh wasalam: laysa calaa abiiki, aabbahaa korkiisa ma ahaanin karbun, wax dhibaato ah iyo kurbasho iyo maaragtay wax kadeeda, bacda alyowmi, maanta wixii ka dambeeya dhibaato kale la kulmi maayo, salawaatullahi wasalaamu calayh. Taasoo macnaheedu ay tahay muddada 21ka sannadood, 23kaa sannadood ee nebigu uu diinta waday in uu ku jiray maaragtay kurbo iyo dhib uu kala kulmaayey markaa kufaartii iyo dadkii markaa gaalada ahaa. Falamaa maata, markii uu dhintay nebigu sala allahu calayhi wasalam, qaalat, waxay tidhi Faatima: yaa abataahu, aabbahayow bay tidhi, aabbahayow, ajaaba rabban dacaah, wuxuu ajiibay aabbahay rabbi u yeedhay, rabbigiibaa u yeedhayoo oofsaday weeye, isaguna markaa waa ajiibay. Yaa abataahu, aabbahaygiiyow, jannata alfirdowsi ma'waahu, jannada Firdows oo ah jannada ta u sarraysa ayaa ma'waahu, hoy u ah oo uu deegaan u yahay maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa abataahu, aabbahayow bay tidhi, ilaa Jibriila nancaahu, malaku Jibriil calayhi salaam ayaannu u tacsiyadaynaynaa. Marka erayada ay tidhi ee markaa waxa weeyaan tacsida ah ma aha mid ay baroori ku jirto, ma aha mid madaxa iyo ciid layskaga shubayo oo laabaha la garaacayo, waxa weeyaan maradii la jeexjeexayo. Waa kelmad yar oo qofkii maaragtay muslim ah loogu baroordiiqi karo ama markaa loogu tacsiyadayn karo weeyaan. Falamaa dufina, markii la aasay nebiga sala allahu calayhi wasalam, qaalat, waxay tidhi Faatimatu radia allahu canha, Ilaahay raalliha ka ahaadee: ataabat anfusukum, war naftiinnuma waxay oggolaatay oo raalli ku noqotay an taxuhuu, inaad ku shubtaan, calaa rasuulillaahi, rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam, atturaaba, ciid inaad ku shubtaan, ciid oo xabaash in ciid markaa lagu shubo, salawaatullahi wasalaamu calayh. Asxaabtii rasuulka weydiisay, hase ahaatee ciiddaa in laysku shubo waxa ina amray isla rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna wayna amray subxaana wa tacaala in qofku markuu dhinto qabri markaa iyo xabaal loo yeelo oo halkaa lagu duugo oo lagu aaso oo lagu asturo meydkiisi. Xadiiskan markaa wuxuu u soo qaatay sheikh Imaam Nawawi raximahullah, waxaa ku jirta maaragtay samirkiibaa ku jira iyo adkaysigii oo Faatima, cafwan, oo Faatima, Ilaahay raalliha ka ahaadeen, waxay u samirtay dhibaato iyo musiibo weyn oo la soo dariistay oo ahayd inuu aabbaheed oo maaragtay nebiga maaragtay ahaa salawaatullahi wasalaamu calayh in geeridiisa ay sidaa ugu samirtay oo u adkaysatay. Xadiiska ku xiga waa xadiiska 29aad. Wa can Abi Zaydin, waxaa laga warinayaa aabbihii dhalay Zayd oo la dhaho Usaama ibnu Zayd ibnu Xaaritha, mawla rasuuliillaah, oo ah Usaama ibnu Zayd, Ilaahay raalliha ka hada isaga iyo aabbihiibe.
Oo ahaa mawlihii rasuulka. Mawle waxaa lagu bixiyey qofku markuu addoonka ahaa ee la xoreeyo, ciddaa xoraysa buu mawle u noqonaya, sokeeye u noqonaya. Ha, marka aabbihii baa addoon ahaan jiray, nebigaa xoreeyey, kabacdi wuxuu noqday mawla rasuulillaah, mawlihii rasuulka. Wa xibbihi wabni xibbihi, waxa weeyaan waa wiilkii uu jeclaa nebigu ee aabbihiina uu jeclaa. Aabbihii oo Zayd ahna nebigu waa jeclaa, isagana waa jeclaa, radia allahu canhuma, labadoodaba alla raalliha ka ahaadee. Qaala wuxuu yidhi: arsalat bintu nnabiyi sala allahu calayhi wasalam, gabadhuu dhalay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay soo dirtay, cid bay soo dirtay, maaragtay, qof bay soo dirtay oo nebiga u soo dirtay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ayadoo le: ina ibnii qad ixtudira, wiil aan dhalay ayaa qad ixtudira dhintay. Ixtidaarku waxa waa qofku markuu dhintay ee wafaado ee uu dhinto. Wiil yar baa ka dhintay. Fashhadnaa, kaalay oo noo imo wey. Fashhadnaa, kaalay, goobjoog ahow, maaragtay. Wiilkaa dhintay marka inantaas waxay ahayd Zaynab bintu Moxamed, waa gabadhuu dhalay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wiil yar oo ay dhashay ayaa ka saqiiray. Marka waxa leedahay: rasuul allow, noo kaalay. Fa arsala, wuxuu diray nebigu, yuqri'u salaama, wuxuu diray cid buu diray, yuqri'u salaama, horta salaan ka gaadhsiisa. Wayaquulu, wuxuuna yidhi nebigu: ina lilaahi maa akhada, ina lilaahi, alla waxa u sugan, maa akhada, wixii uu qaato, wixii naf uu qaato allay u taalla, Ilaahay bay xaggiisa u noqonayaan. Walahu maa acdaa, wixii uu bixiyena Allah iska leh, oo ilmaha iyo maaragtay naftan Allah leh, waa ammaano. Wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa, shay kastana cindahu, ay cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa wuxuu ku yahay oo ka leeyahay biajalin musamaa, ajal cayiman, macnaha wakhti cayiman oo musamaa la cayimay oo la garanayo oo Ilaahay og yahay buu shay kastaaba uu leeyahay. Faltasbir, samir oo adkayso, waltaxtasib, ajarkana ka sug xagga Rabbiga jala jalaaluhu. Fa arsalat ilayhi, haddana cid kale ay soo dirtay, tuqsimu calayhi, iyadoo dhaarinaysa nebiga, laya'tiyannaha, inuu u yimaado. Markaa nebiga markii hore cid buu diray ka gaadhsiisa tacsida iyo salaanta, haddana cidka qof kale markaa ay soo dirtay waxay leedahay noo kaalay, iyadoo maaragtay dhaarinaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaama, wuu kacay, wa macahu, waxaa la socday Sacad ibnu Cubaada, saxaabiga la idhaahdo oo reer ansaareed ahaa, Mucaad ibnu Jabal wa Ubaya bnu Kacab wa Zayd ibnu Thaabit. Saxaabadaa waaweyn ayaa markaa kacay oo nebiga raacay, wa rijaalun, iyo rag kale, radia allaahu canhum, alla raalliha ka ahaaday dhammaantoodbe. Fa rufica ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam asabiy, ilmihii yaraa ee sabiga ahaa ayaa loo dhiibay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa aqcadahu, wuxuu nebigu fadhiisiiyey, fii xijrihi, dhabtiisa. Ilmi yaraa meyda ayuu dhabtiisa ku hayaa markaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Wa nafsuhu, naftii nebiguna, taqacqacu ama taqacqacu, ay bimacnaa tataxarak wa tadarib. Naftii nebigu calayhi salaatu wasalaam way dhaqdhaqaaqaysa, wuu murugaysan yahay. Marka qofku murugaysan yahay ee markaa naftiisu ay dhaqdhaqaaqayso weeye. Fafaadat caynaahu, labadiisii indhood ayaa oohini ka timi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Faqaala Sacdun, Sacad ibnu Cubaada ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, maa haada, maxay tahay oohintan kaa timi, ilintani maxay ahayd? Faqaala, wuxuu yidhi: haadihi raxmatun, tani waa naxariis, jacalaha Allahu tacaala, Ilaahay uu ku beeray, fii quluubi cibaadihi, addoommada ama addoommadiisa quluubtooda uu ku beeray. Ha, markaa waa naxariis buu u muujiyey ilmaha yaree saqiirka ee sabigee dhintay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale wuxuu ku sheegay markaan ama qaab kale loo soo tabiyey, fii quluubi man shaaa min cibaadihi, addoommadiisa alla ciddii uu doonu naxariistaa geliyaa. Wa innamaa yarxamu allahu min cibaadihi aruxamaa, Ilaahay wuxuu u naxariistaa addoommadiisa kuwa iyagu naxariista. Haa, muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqo oo Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray wey. Marka xadiidkan wuxuu ino tilmaamayaa dhowr arrimood oo cajiiba baynu ka faa'idaynaa. Kow, nebiga calayhi salaatu wasalaam marka ay musiiba ku timaaddo qofka sidii loogu tacsiyadeynayay baynu ka baranayna. Oo waxaan leenahay ducadii nebigu uu ugu duceeyey ilmahaa yar iyo qoyskaa uu ka baxay: ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa Wa kullu shayin cindahu biajalin musamma faltasbir waltaxtasib. Sidaasaa maaragtay la amraya. Ilaahay baa wixii uu qaatay leh, Ilaahay baa wixii uu bixinaya iska leh. Shay kastaana ajal cayiman iyo wakhti cayiman bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Sabir oo adkayso oo Ilaahay ajarkeeda maaragtay kaga dalab. Taasi waxay sheegaysaa musiibadu marka ay timaaddo ee qofku uu ku sabro ee uu marka Ilaahay kaga ajar dalbo inay qofkaa u wanaagsan tahay oo u fiican tahay, oo musiibada ku timi uu khayr iyo wanaag iyo thawaab uu ka helayo. Laakiin taa beddelkeeda haddii qofkii uu ku samri waayo oo baruurdiiqdii nooceeda aan bannaanayn uu la yimaado oo uu maaragtay uu dhaho siday waayo maxay aniga san iigu dhacday, qofka waxa laba musiibaa ku timi, musiibadii hore iyo musiibo labaad oo ah in dembi iyo xumaan looga qoro maaragtay musiibada iyo imtixaankaa ku yimi. Waxaa kaloo xadiiskan aynu ka faa'iidaynaa naxariista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo ilmaha yaree sabigee saqiiray markuu dhabta ku qabtay ayaa oohini ka timi qalbiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, indhihii rasuulka. Haa, markaasuu tilmaamay in qalbigiisa naxariisi u gashay ilmaha yar ee sabiga ah ee dhintay. Bale wuxuu tilmaamay qofkii naxariista ayaa Ilaahay u naxariisanaya jalla jalaaluhu. Haa, oo naxariista Ilaahay baa quluubta dadka gelinaya. Haa, waayahay, halkaa waxaynu ka faa'iidaynaa inuu nebigu cibaado kastaba meesheeda uu dhigi jiray. Nin shiikha baa jiri jiray oo la dhihi jiray Fudayl ibnu Cayaad raximahullah, waa taabici weyn oo sharaf la weeye. Ninkaa markaa wuxuu lahaa wiil buu lahaa ka mida awliyada Ilaahay ee wanaagsan. Marka ninkaa dhallinyarada ah aad buu u jeclaa. Inankaasina isna wuxuu ahaa nin baari u ah aabbihii. Wiilkaa markaa uu Fudayl uu dhalay, Qur-aanka marka la akhrinayo ee la gaadho aayaadka ka warramaya cadaabta iyo naarta ka warramaya, wuu suuxi jiray. Marka xaaskiisa waxay ku dhihi jirtay, inankaygu markaad qur-aanka aad akhrinayso salaadda ee tujinayso, iimaan buu ahaaye, aayaadka qur'aankee naarta ka warramaya ha akhrinin bay tidhi, waayo koomuu gelaya ama wuu suuxaya. Marka maalin maalmaha ka mida ayuu markaa waxay sufuuftii wuxuu ka waayey wiilkiisii Cali baa la dhihi jiray. Deetana wuxuu ku bilaabay oo ku furfurtay aayad qur'aana oo ka warramaya cadaabka naareed. Wiilkiina mar dambe ayuu yimiyo salaaddii markuu soo galay aayaadkii qur-aanka uu maqlay buu suuxayba. Muddo ayaa la booqanayay. Wiilkaasaa markaa dhintay. Markii uu dhintay ee uu xabaashiisii taagan yahay ayaa Fudayl ibnu Cayaad wuu qoslayba, wuu qoslay. Markaasaa la yidhi, maxaad la qoslaysaa? Ridan bimusiibati, waxaan raalli ku ahay musiibada igu timi. Markaa Sheikh alislaam Ibnu Taymiya baa la weydiiyey oo waxaa la yidhi, Fudayl ibnu Cayaad wiilkiisii markii uu dhintay waxa weeye wuu qoslay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam marka wiilkiisii Ibraahim uu dhintay oohin baa ka timi, wuxuuna yidhi ina lilaahi ma akhad iyo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka Sheikhulislaam, Ilaahay ha u naxariistay, jalla jalaaluhu, wuxuu yidhi nebigeenna ayaa ka fadli badan kana khayr badan Fudayl ibnu Cayaad, sababtoo ah laba cibaado ayaa markaa waxa weeye qalbigiisa isugu timi. Cibaadada waxa weeye waa inaad naxariis u muujiso oo Ilaahay addoon waxaad ugu noqonaysa inaad naxariis u muujiso qofkaa markaa dhintay kow. Cibaado kalena waxa weye waa tii samirka iyo adkaysiga, waa labadaa cibaado. Marka Fudayl ibnu Cayaad labadaas arrimood marka qalbigiisa ay ku kulmeen wuu kala garan waaye, wuu qoslay, wuu kala saari kari waayey. Marka ma tii naxariista inuu u naxariisto wiilkiisa oohin uu muujiyo iyo murugo uu muujiyo bay ahayd, laakiin isagu uu kala saari kari waayey. Halka nebigeennu salawaatullahi wasalaamu calayh uu isagu yahay kaka khayrka badanoo marka wiilkiisii Ibraahim uu dhintay salawaatullahi wasalaamu calayh oohin baa ka timi oo wuxuu lahaa, Ibraahimow, tegidda aad naga tagtay waanu ka murugaysannahay buu lahaa. Taasi waxay sheegaysaa cibaadadii raxmadda iyo naxariista wuxuu u muujiyey wiilkiisi, halka cibaadadii samirka iyo adkaysigana uu iyadana sideedii booskeedii uu dhigay ee uu yidhi inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahay baana leh, Ilaahay xaggiisaanaan u noqonaynaa. Subxaana Allah. Waayahay, xadiiska 30aad ee ku xiga ayaynu qaadanaynaa. Waa xadiis dheer oo ka warramaya wiilkii markaa waxa weeye saaxirka ee wax ka baran jiray.
Wa can Suhaybin radia allaahu canhu, waa Suhayb Aruumi weeyaane, Ilaahay raalliha ka ahaadee, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulkii Alle wuxuu yidhi: kaana melikun, waxaa jiray nin boqora, fii man kaana qablakum, dadkii idinka idinka horreeyey nin boqora baa jiri jiray. Nin markaa wuxuu ahaa mustabid dictatora oo shaydaana buu ahaa boqorkaas. Wa kaana lahu saaxirun, wuxuu lahaan jiray nin sixroolo ah oo boqortooyada iyo dadka siyaasiyiinta iyo markaa madaxda inta badanba, ama kuwan jooga ama kuwa berigii hore joogi jiray, sixroole way leeyihiin iyo faaliyo iyo falalow uga warramo falka u roga, walciyaadu billaah. Falamaa kabira, markii uu weynaaday sixroolahaasi, qaala lilmeliki, boqorkii wuxuu ku yidhi: innii qad kabirtu, waar da' baan ahoo waan weynaaday, fabcad ilaya, waxaad ii soo dirtaa, ghulaaman, wiil yar oo kuray ah, ucallimuhu sixra, oo aan sixirka baro. Marka shaydaankaa sixroolaha ah wuxuu rabaa inuu sixirkii baaqi sii noqdo oo wax ka sii reebaan. Maxaa markaa culummada iyo dadka cuqaasha ah iyagana u diiday in ayagana waxa weeyaan wax cilmigooda xambaara in ay ku dadaalaan oo ka reeba maaragta? Ila sixiroolihii baa ku dadaalaya in sixirkii laga reebiyo falkii, walciyaadu billaah. Marka wiil buu doortay. Sababtu wiilka u doortay kuraygaana waxa weeye, maadaama wiilku uu xagga marka la eego ninka weyn uu ka xifdiga, xagga xifdiga uga wanaagsan yahay, mashquul badanna aanu ahayn, ayuu u doortay markaa wiilkaa yaree kurayga ah. Fabacaa ilayhi, wuxuu u diray ghulaaman, wiil yar buu u diray, yucallimuhu, kaasoo la baro sixirka la barayo. Markaa dugsigii sixirka uu ku jiraa. Wa kaana fii ariiqihi, waddada uu sixiroolaha u maro waxa ahaa, idaa salaka, markuu soo maro ee uu sii socdo, waxaa joogay halkaa raahibun, nin markaa caabuda. Raahibku waxa weeye waa nin wadaado mawlac iyo meel yaroo masaajidoo ku cibaadaysto ku jira. Raahib buu ahaa. Badanaana raahibka waxaa la idhahdaa qofka cibaadada badan, caalimka maaha, caalimka maaha ayaa kelmadda raahib waxaa la idhahdaa waa caabidka. Laakiin halkan waxaa ka muuqata inuu ninkani caalimna uu ahaa, raahibna uu ahaa, laakiin cibaadadiisii ay ka awood badatay oo markaa cibaado badan lagu arkay loo bixiyey inuu yahay nin raahiba. Wuxuuna ahaa xaqiiqatan nin wadaada oo caalima oo caabida oo Ilaahay yaqaan. Faqacada ilayhi, ninkaas markuu soo agmaray buu iska ag fadhiistay. Wa samica kalaamahu, hadalkiisii buu markaa dhegaystay. Fa acjabahu, arrintii baa markaa uu la cajabay. Ile xaq iyo baatilku waa la kala garanayaa, oo qofka marka Ilaahay qalbi uu siiye, uu maankiisa qabo, oo saliim yahay oo caafimaad qabo, wuu kala saarayaa xaqa iyo baatilka. Marka hadalkii wanaagsanaa ayuu la cajabay oo la yaabay. Wa kaana idaa ata saaxira, markuu u tago sixiroolaha, haa, mara biraahibi, wuxuu soo maraa wadaadkii raahibka ahaa. Wa qacada ilayhi, waanu la fadhiistaayo waxoogaa cilmi iyo cashar iyo duruus buu ka bartaa. Fa idaa ata saaxira, markuu sixiroolaha u tago, darabahu, wuu garaacaa. Fa shakaa daalika ila araahib, dabadeedna wuxuu markaa uga cawday arrintaa wadaadkii buu u sheegay. Wuxuu uhi: markaan sixiroolaha u tagana waa lay garaacaa, guriga markaan u tagana waa lay garaacaa, oo xaggaad ku habsaantay iyo xaggaad ku daahday baa lay dhahaa. Waay, fa qaala, wuxuu yidhi wadaadkii: idaa khashiita saaxira, markaad ka baqato inuu sixirooluhu ku dilo, faqul, waxaad dhahdaa: xabasanii ahlii, ehelkaygii baa i xabisay, gurigii baan ku soo habsaamay. Wa idaa khashiita ahlaka, markaad gurigaaga ka baqato in iyaguna ay dhib kuu geystaan, faqul dheh: xabasaniya saaxiru, sixiroolihii baa i xabisay oo markaa meel igu hayey. Ee dabcan taasi waa ijtihaad uu wadaadkaasi ijtihaadayoo markuu arkay in wiilkii dhibaato badani soo gaadhayso, maslaxadda iyo dantiisuna ay ugu jirto inuu cilmiga iyo darsigaa uu barto, ayuu arrintaa markaa waxa weye u fatwooday. Waayahay, walow ay been ay tahay, haddana maslaxaddii iyo dantii ilmaha oo xagga diinta loo eegayo ayuu markaa sheikhaasi ugu fatwooday. Waayahay, fa baynamaa huwa calaa daalika, isagoo arrintaa ku jiroo laba iskuul dhigta, iskuulkii sixroolaha iyo iskuulkii wadaadka dhigta, id ataa calaa daabbatin cadiima, waxaa timi daabbacatun cadiima, bahal weyn. Daabba waxa la dhahda waa xayawaan, xayawaan weyn baa yimi. Lama sheegin, xadiisku muu sheegin kuu yahay, ma libaaxba ma masba, wuxuu yahay lama garanayo, laakiin waa daabba, waa shay xayawaanoo nooloo dhulka soconayo weyn. Qad xabasat innaasa, oo dadkii kala xabisto, dadkii ay isu socon waayeen, waddada fadhiisatay oo dadku ka baqayaan. Waaye, fa qaala, wuxuu yidhi: alyawma, maanta ayaan aclamu, aan ogaan doonaa, assaaxiru afdalu, Ma sixiroolaha nin fadli badan ama raahibu afdal, mise wadaadkan caabidka ah, keebaa labadooda fadli badan? Wiilka nin caqli badan buu ahaa, nin maanka iyo maskaxda Ilaahay uu siiyey ka shaqaysiinaya buu ahaa. Isla markiiba wuxuu yidhi, maanta aan kala ogaado arrinka sixiroolaha iyo arrinka wadaadka, keebaa Ilaahay jecel yahay. Waaye fa akhada xajaran, dhagax buu soo qaaday. Faqaala wuxuu yidhi: Allaahumma, Ilaahayow, in kaana amru raahib, haddii arrinka ninka wadaadka raahibka ahi, axabba ilayka, aad ka jeceshahay, min amri saaxiri, sixiroolaha aad ka jeceshahay, Ilaahw haddaad raahibka iyo wadaadkaa jeceshahay oo sixiroolaha ka jeceshahay, faqtul, waxaad ku dishaa, haadihi daabba, dhagaxan ku dil xayawaankan, xataa yamdiya annaasu, si ay dadku u dhaafaan waddadii oo isu dhaafaan oo u socdaan. Faramaaha, dhagaxii buu tuuray, faqatalahaa, waabuu dilay, wamada annaasu, dadkiina way socdeen. Marka halkaa waxa uga caddaatay inuu Ilaahay jecel yahay wadaadka. Haa, ducadiisiina Ilaahay wuu ka aqbalay jalla jalaaluhu. Karaama waa karaamo uu lahaa wiilkaa yari oo Ilaahay uu siiyo, waana nicmo Ilaahay dadka uu siiyo, dadka qaar uu siiyo weeye inuu Ilaahay ducadiisa aqbalo. Waayahay, faata araahiba, wadaadkiibuu u yimi, faahbarahu, warkiibuu u sheegay. Faqaala lahu raahibu, wadaadkii wuxuu yidhi: ay bunaya, wiilkaygiiyow, anta alyawma, adigu maanta, afdalu minii, waad iga fadli badantay. Allah, Allahu akbar. Wuxuu ahaa shiikhani nin raba inuu maaragtay midho wanaagsan beero, wuu dhiiri gelinayaa. Wuxuu yidhi: maanta adaa iga khayr badan, maanta adaa iga wanaagsan. Haa, marka halkaa waxaa ka muuqata inaanu shiikhaasi ahayn nin xaasida ama qof maaragtay cuqdadii ay ka buuxdo oo isagu rabo inuu keligii muuqdo oo ardaydiisa iyo dadka kale aan waxba u oggolayn. Waxaa halkaa inooga cad inuu ahaa nin mukhlisahoo raba inuu diintan ciduu midho maaragtay u soo saaro. Dabeetana wuu waxa weeyaan wiilkii wuu dhiirigeliyey, dhiirigelin ayuu ku sameyey. Wuxuu: maanta waad iga wanaagsantay. Arrin kalena waa u sheegay, wuxuu yidhi: qad balaga min amrika maa ara, arrinkaagii wuxuu gaadhay waxa aan arkay, wa innaka satubtalaa, waa lagu imtixaami doonaa. Arrintaana wuu u sheegay. Waa adduunkan dee waxaa loo joogaa imtixaanoo, khaasatan qofku haddii marka waxa weeyaan karaamada intaa leegay ay ka muuqato, wanaag badanna uu leeyahay, dadka noocaasa imtixaanaad waaweyn baa laga qaadaa. Marka waa lagu imtixaami doonaa buu yidhi. Fain ibtuliita, haddii lagu imtixaamo, falaa tadulla calaya, war bal hay soo sheegin. Ha, marka waxaa laga yaabaa inuu wadaadku jeclaa inuu arday badan iyo dad kale uu maaragtay wax baro sida wiilkaa khayrka badan oo kale. Ha, marka haddii lagu dhibo bal hay soo sheegin. Wa kaana algulaamu, wiilkii wuxuu ahaa arrinkiisu, yubri'u alakmaha, mid markaa daaweeya alakmah, qofkaan hadlin, waxa weeyaan Ilaahay buu u baryi jiray oo markaasa hadalka Alla u furi jiray. Waalabras, kii cudurka baraska qabay sidoo kale wuu daaweyn jiray biidni illaah. Wayudaawi nnaasa, dadkuu daaweyn jiray, min saa'iri aladwaa, cudurrada oo dhan buu ka daaweyn jiray. Ha, marka sidii Nebi Muuse, Nebi Ciise calayhi salaam muu ahayn. Nebi Ciise wuu masixi jiray, laakiin isagu ilmahan ama wiilkani kuraygaa wuu Ilaahay buu baryi jiray, mustajaabu dacwa buu ahaa, karaamadaasaa Ilaahay siiyey. Fasamica jaliisun lilmeliki kaana qad camiya, waxaa maqlay arrintaa nin boqorka ag fadhiisan jiray oo indhabeelay ayaa wuxuu maqlay inuu jiro wiil yaroo ciddii Ilaahay uu u baryaba ay ka kacayso. Fa ataahu, waa u yimi, bihadaaya kaiiratin, isagoo sida hadyado badan. Faqaala wuxuu yidhi: maa haahunaa laka, waxaa halkaa yaalla hadyad ah oo dhan, laka adaa iskale, ajmacu, dhammaanteed adaa leh, in anta shafaytanii, haddaad i daaweyso. Faqaala wuxuu yidhi: innii laa ashfi axadan, anigu axad ama qof bani aadama midna ma daaweeyo. Haa, innamaa yashfi illaahu tacaala, Ilaahay baa wax shifeeya, Ilaahay baa markaa caafimaadka bixiya iyo shifaha. Allahu akbar, waa kelmad aad iyo aad u cajiiba weeye. Qofku iimaan kale unbaa kelmadda noocaasa ku hadli kara. Fain aamanta billaahi, haddaad Alla aad rumayso, tacaala kor ahaaye, dacawtu Allaha fashafaak, Allaan kuu baryi oo Ilaahay wuu ku shaafin. Waxay tusinaysaa yaqiinta uu ilmahaas ama wiilkaa yar yaqiintiisa, yacni hadduu Ilaahay baryo inuu Ilaahay ka aqbalayo, waa yaqiin cajiiba buu lahaa. Subxaana Allah. Faaamana biallahi tacaala fashafaahu Allah tacaala, Ilaahay buu aaminay ninkii indhoolaha ahaa, Ilaahayna waa shifeeyey oo caafimaad buu siiyey. Indhihii baa u soo noqday. Indhaha u soo noqday waa araggii indhaha waxaa kaloo u raacay Shifo kaloo xagga qalbiga ah baa usoo noqotay oo iimaan baabuu helayba. Faata almelika, boqorkii buu yimi. Fajalasa ilayhi, waa ag fadhiistay, kamaa kaana yajlisu, siduu u fadhiisan jiray. Ha ninkiioo dee indhihii usoo noqdeen, wax isqarinaysa maaha, waa la arkee. Faqaala lahu lmeliku, boqorkii baa yidhi: "Man radda calayka basaraka?" War araggii iyo indhahaagii yaa kuu soo celiyey? Qaala wuxuu yidhi: "Rabbii, rabbigay baa ii soo celiyey." Ha iimaan buu ninkii helay. Indhahan iyo araggan u soo noqday waxaa ka weyn qalbiga iimaanka uu ka helay ayaa ka weyn. Qaala wuxuu yidhi: "Awalaka rabbun hayrii? War ma rabbi aan adiga ahayn ayaa aan aniga ahayn baad yeelatay?" Marka waxaa halkaa ka cad inuu boqorkaasi rabbinimo sheegan jiray, walciyaadu billah. Qaala wuxuu idhi: "Rabbii wa rabbuka Allah." War adiga rabbigaa iyo kay iyo rabbigayguba waa Alle jala jalaaluh. Fa akhadahu, wuu qabtay. Falam yazal yucadibuhu, kamuusan tegin ilaa uu cadaabo, macnaha wuu cadaabay, wuu toorjargareeyey, xataa dalla cala algulaami, ilaa iyagu wiilkii kurayga ahaa uu sheegay. Fajii'a bilghulaami, wiilkii baa la keenay. Faqaala lahu lmeliku, boqorkii baa yidhi: "Ay bunaya, wiilkaygiiyow, qad balaqa min sixrika, waan arkaa sixirkii aad baran jirtay waxa aad ka gaadhay, maa tubri'u lakmaha waalabras, inaad daaweyso qofka hadalku ku dhegay iyo kii baraska qabay, wa tafcalu wa tafcalu, oo waxa iyo waxa aad qabato dadkao dhan aad ka daaweyso waan maqlay. Faqaala wuxuu yidhi: "Innii laa ashfi axadan, anigu cidna ma daaweeyo, innamaa yashfi allaahu tacaala, Ilaahay baa wax daaweeye." Allahu akbar, kelmad qaaliya. Faakhadahu, wuu qabtay wiilkii. Falam yazal yucadibuhu, waxa weeyaan kamuu tegin ilaa uu kama suulin ilaa uu cadaabay, wuu cadibay weeye, wuu garaacay, dhib badan bay u geysteen. Xataa dalla cala araahibi, ilaa uu tusay maaragtay raahibkii oo wadaadkii uu sheegay. Fa ji'a biraahibi, wadaadkiina waa la keenay. Faqiila lahu, waxaa la yidhi: "Irjic can diinika, diintaada ka noqo." Faabaa, waa diiday. Fadacaa bilminshaari, minshaar baa loo yeedhay. Minshaar, minshaartan looxa lagu kala jaro wey. Fa wudica, waxaa la saaray, alminshaaru, minshaartii waxaa la saaray, mirfaqa ra'sihi, madaxiisa barhtankeedaa la saaray. Fashaqahu bihi, wuu ku kala jaray, xataa waqaca, ilaa uu kala dhacay, shaqaahu, laba qaybood intuu noqday qofkii wadaadkii uu sidaa ku dhintay. Fa subxaana Allah, waa imtixaan aad iyo aad u weyn. Yacni diintiisa ayuu ku dheganaa ilaa ay naftu u dambaysay ay ka baxaysay. Ilaahay waa u naxariisto. Uma jii'a, waxaa la keenay, bijaliisi ilmeliki, ninkii boqorka ag fadhiisan jiray. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: "Irjic can diinika, diintaada ka noqo." Fa abaa, isna waa diiday. Fawudica alminshaaru, minshaartii baa la saaray, mirfaqa ra'sihi, madaxiisa halka maaragtay madaxa barhtankaasaa laga saaray. Fashaqahu bihi xataa waqaca shaqaahu, laba qaybood buu ka dhigay ilaa way labadii qayboodba dhulka u dhaceen. Uma jii'a, waxaa la keenay, bilghulaami, wiilkii baa haddana la keenay. Wiilka dib buu u dhiganayaayo, sababta dib ugu dhigayo waxa weeye waa waxa uu ka baqayaa arrinkii ile waa wiilkii sixirka bartay wiilkii, wuxuu is leeyahay lacalla waa inuu maaragtay hadhow ku anfacaa. "Irjic can diinika" baa la yidhi, war wiil yahow, diintaada ka noqo. Fa abaa, waa diiday. Fadafacahu ilaa nafarin, koox buu u dhiibay, min asxaabihi, asxaabtii ka mida boqorka wuxuu u dhiibay maxay? Askartiisa. Faqaala wuxuu uhi: "Idhabuu bihi ilaa jabali kada wa kada, war buurta hebel iyo heblaayo la dhaho la taga ninkan. Fascaduu bihi ljabala, buurtana fuula. Fa idaa balaqtum, markaad gaadhaan, darwatahu, buurta halka u sarraysa markaad gaadhaan, ka shalwiya oo halka ka tuura. Fain rajaca can diinihi, hadduu diintiisa ka noqdana daaya maaragtay, wa ilaa haddii kale fatraxuuhu, halkaa ka tuura." Fadahabuu bihi, way la tageen wiilkii. Fasacaduu bihi aljabala, buurtii bay dusha sare la fuuleen. Ha markaa wiilkii Ilaahay buu baryay, waa wiil yaroo mustajaabu dacwo ah oo yaqiin ayaa laga helay, wiil yaqiin la wey. Ilaahay buu baryey: "Allaahuma akfiniihim bimaa shi'ta, Ilaahow igaga filnow, bimaa shi'ta, waxaad doonta igaga filnow, adaa quwadda iyo qudradda Allah iska leh. Fa huwa alqaadiru calaa kulli shay, wax walba awoodaha waa isaga Alla jala jalaaluh. Wa huwa, waxa weeye Alla jala jalaaluhu, alladii yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu suu, waa kii marka waxa weeyaan mar qofka dhibtu marka haysato ee musiibo iyo balaaya ay ku timaado yaa ka fayda, miyaanu Allah ahayn jala jalaaluhu? Aman yujiibu almudara idaa dacaah. Ha Ilaahii maaragtay dhibta dadka ka faydi jiray ayuu baryey jala jalaaluhu. Allaahuma akfiniihim bima shi't, Ilaahu waxaa doonta. Farajafa bihim aljabalu, buurtii baa markaa la gariirtay nimankii askarta ahaa. Fasaqaduu, way daateenba oo buurtii bay ka dhaceen.
Way dhinteen iyagu, laakiin Ilaahay wiilkii waa badbaadiyey jala jalaaluhu. Wa jaa'a, wuu yimi, yamshi ila almelik, isagoo boqorkii u soo lugeeyey. Wa jaa'a, wuxuu yimi, yamshi, isagoo soo socday oo soo lugeeyey, ila almeliki, xaggii boqorka. Wiilkii muu baxsaninoo muu dhihin maanta haddii Alle ku badbaadiye iskaga carar. Waxa weeye ninkani wuxuu xambaarsan yahay hadaf iyo wuxuu leeyahay maaragtay ujeeddo. Subxaana Allah, la ilaaha ila Allah. Faqaala lahu lmeliku, boqorkii baa ku yidhi: maa facala asxaabuka? War asxaabtii aan ku raaciyey meeday, askartii weeye. Faqaala, wuxuu yidhi: kafaaniihum Allah tacaala, Ilaahi kor ahaa ayaa markaa waxa weeyaan iga kaga filnaadayoo Ilaahay baa iga celiye weeye. Fadafacahu, wuxuu u dhiibay, ilaa nafarin, koox kale oo min asxaabihi, asxaabtii boqorka ka mid ahayd oo askartiisiiya. Faqaala, wuxuu yidhi: idhabuu bihi, wiilkan waxaad kaxaysaanoo waxaad geysaan, idhabuu bihi, la taga wiilkan, faxmaluuhu, waxaad ku xambaartaan, fii qurquur. Qurquurku waa doonni yar, doonnidaa ku qaada. Wa tawasatuu bihi albaxra, badda barhtankeeda geeya. Fain rajaca can diinihi, hadduu diintiisa ka noqdana iska daaya wey, wa ilaa haddii kale faqdufuuhu, badda quusiya. Fadahabuu bihi, way la tageen wiilkii. Faqaala, wuxuu yidhi wiilkii: allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta, Ilaahow igaga filnow waxaad doonta igaga filnow. Waayahay. Fankafa'at bihim asafiina, safiinadu waxa waa doonnidii, qurquurkii waa doonnidii yarayd ayaa fankafa'at bihim asafiina, way la gadoontay, way dhacdayba, mawjadihii badda iyo biyihii baa qaaday. Fagariquu, way qarqoomeen. Laakiin isaga Ilaahay waa badbaadiyey jala jalaaluhu. Loox buu qabsaday miyaa ma doonnidii markii ay dhacday baa maaragtay isagii uu doonnidii ku soo badbaaday? Allahu aclam, qaabkii u soo badbaaday garan mayno, laakiinse intii la socotay way qarqoontay, way maanshowday, badday ku dhinteen. Isagana Allah badbaadiyey jala jalaaluhu. Wa jaa'a, waa yimi, yamshi, isagoo soconaya, ila almeliki, boqorkii buu yimi haddana mar kale. Halkan markaa waxaa ku jirta dadkii degganaa magaalada warka iyo maaragtay dhacdadan iyo khabarkan way la socdaan. Wiilkani markii hore wuu daaweyn jiray oo cudur kastoo ku dhaca waa kan ka daaweeye oo waa kan Ilaahay u baryi jiray. Kii u yimaadaba wuxuu dhihi jiray: Ilaahay rumee. Deetana wuu rumeeya, kaa waa u duceeya. Markaa warkiisa way hayaan, warkiisa waxay hayaan in wadaadkii la dilay oo ninkii kale indhoolaha ahaa la dilay oo wiilkii maaragtay isaga la diliba kari la'yahay oo buurtii Ilaahay ka soo badbaadiyey oo baddii Alle ka badbaadiyey. Dadku way la socdaan. Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Waxaa kaloo meesha ku jira dadku waxay u fiirsanayaan oo eegayaan wiilkaa yar wuxuu sameeyo. Wiilkaa yari waxay sameeyey ku xidhanta, miyuu isdhiibi, miyuu markaa waxa weeye shahiidi? Bal isagaynu eegi doonaa wuxuu sameeye wiilka. Wuxuu uhi boqorkii: war asxaabtaadii meeday? Faqaala, wuxuu uhi: kafaaniihum Allahu tacala, Ilaahay baa igaga filnaaday. Faqaala lilmeliki, haddaba wiilkii yaraabaa iminka boqorkii la hadlaya. Boqorkii maaragtay sanka ka hadlayey maanta waxa wax u sheegaya wiilkii yaraa ee kurayga ahaa oo aan weliba xitaa qaan gaadhin oo 15 jir gaadhin. Subxaana Allah. Wuxuu idhi: innaka lasta biqaatili, war aniga ima dili kartid, Ilahay baba wax dila jala jalaaluhu, xataa tafcala maa aamuruka bihi, ima dili kartid ilaa aan kuu sheego waxa aan ku amrayo. Qaala, wuxuu idhi: maa huwa, waa maxay waxaad i amraysaa? Qaala, wuxuu idhi: tajmacu nnaasa, dadka isu keen, fii saciidin waaxid, meel waddo ah keliya dadkao dhan isugu wada keen. Wa taslubunii calaa jadcin, markaa jirid, geed jiridana igu salbi oo igu xidhxidh, halkaa igu xidhxidh buu yidhi. Uma khud sahman, waxaad qaadataa fallaadh, min kanaanatii, markaa qaansada leebkiiyo qaansada leebka ka soo saaro, dabadeedna ka soo ka saar buu yidhi. Uma daci sahma, dabadeedna markaa leebkaa waxa weeye waxaad ku soo gantaa fii kabadi alqaws, qaansada dhexdeeda saa uga soo gan oo ka soo tuur. Uma qul, waxaad tidhahdaa: bismi illaahi rabbi alghulaam, magaca Allaan ku bilaabay oo ah Rabbiga wiilka yar, kaasaa wax dila, waa rabbigii ilmaha yar baa wax dilaye. Uma arminii bihi, markaana igu soo tuur. Fa innaka idaa facalta, haddaad sidaa yeesho, daalika qataltanii, markaasaad i dilaysa. Markaa boqorku wuxuu isleeyahay musiibadan yaa ku dhaafiyey iyo balaayadan kuu timi, wax walba wuu iska aqbalayaa. Subxaana Allah. Fajamaca annaasa, dadkii buu u yeedhay, fii saciidin waaxidin, hal meel keliyuu isugu yeedhay dadkii. Wa salabahu calaa jidcin, geed buu markaa ku salbiyey, macnaha wuu ku xidhxidhay geedkii jirriddiisii. Uma akhada sahman, wuxuu qaaday leeb, min kanaanatihi, wiilkii yaraa Qaansadii iyo leebkii uu sitay buu wuxuu ka soo saaray. Uma wadaca sahma, leebkii markaa wuxuu ku ganay ama wuxuu ku xidhay, ku qabtay fii kabidi alqaws, qaansadii barhtankeedii ayuu saa ugu giijiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: bismi illaahi rabbi alghulaam, magaca Allaan ku tuurayaa rabbiga wiilka yar ee kuriga ah. Uma ramaahu, waa ku tuuray. Fawaqaca asahmu, seeft markaa leebkiibaa wuxuu kaga dhacay fii sudqihi, halkaa maaragtay dhafoorka ayuu kaga dhacay. Fawadaca yadahu, wuxuu gacantiisa saaray fii sudqihi, dhafoorkiisii ayuu sidaa u saaray maaragtay gacantii. Famaata, wuu dhintay wiilkii yaraa. Faqaala annaasu, dadkii waxay dhaheen: aamanaa birabbi alghulaam, wiilkaa rabbigiisii baanu rumaynay, rabbigaa uun isagu wax dili kara waxna noolayn kara, almuxyi almumiit almubdi'u almuciid, Ilaahay jala jalaaluhu ayuunbaa waxna dila waxna nooleeye, kaasaanu aaminay. Fa uutiya almeliku, boqorkii baa loo yimi. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: ara'ayta maa kunta taxdar, war wixii aad ka digtoonayd ma og, ma garanaysaa? Qad wallaahi nasala bika xadaruk, wixii aad ka baqaysay way dhaceen. Qad aamana annaasu, dadkii iimaan baa laga helay. Fa amara, wuxuu amray bilukhduud, in godod la qodo. Gododkii inta la qoday oo markaa waxa weeyaan la awday ayaa waxaa lagu guray naar iyo dab buu ku riday, walciyaadu billah. Wa qaala, wuxuu uhi: man lam yarjic can diinihi, qofkaan diintiisa ka noqonin, faqxumuuhu fiiha, ku tuura. Aw qiila, waxaa la yidhi: iqtaxim, qofkiibaa waxaa lagu dhahayaa gal adigu. Fafacaluu, sidiiba yeeleen. Xataa jaa'at imra'atun, waxaa timi gabadh, wa macahaa sabiyun laha, ilmo yaroo sabiye bay xambaarsan tahay. Fataqaacasat an taqaca fiiha, dabadeedna waxa weeyaan way ka gaabisay inay ku dhacdo, way baqatay, ilmahay u baqatay. Faqaala laha alghulaamu, wiilkii yaraabaa Alla ka hadalsiiye, wuxuu yidhi: yaa ummaah isbiri, hooyay samir buu yidhi, fa innaki cala alxaq, xaqii baad ku sugan tahay. Subxaana Allah. Badanaa walaalayaal, mucjisada iyo karaamadu waxay timaaddaa qofka marka la dhibo, imtixaanaad iyo balaayooyinka markuu qofku maro ayaa Ilaahay wuxuu keenaa mucjisooyin iyo karaamooyin qofkan lagu markaa samirsiinayo oo lagu sugayo ayaa Ilaahay ciddii uu doono addoommadiisa uu siiya. Halkan xadiiskan shiikhu wuxuu u soo qaatay, wuxuu ka warramaya waa xadiis samirka ka warramaya. Kow, wadaadkii waa la dilay, waa ku samray diintiisi. Waay ninkii boqorka la fadhiisan jiray indhoolaha waa la dilay, wuu ku samray diintiisi. Wiilkii yaraa waa la dilay, wuu ku samray diintiisi. Dadkii oo dhan ayaa la naaray oo la gubay, way ku samreen diintiisi, diintoodii way ku samreen oo diintoodii sidaasay u haysteen. Haadaa yadullu, waxayna tusinaysaa in qofka muslimka wax kasta ka horraysiiyo diintiisa. Diintaadu waa inay tahay waxa koowaad. Laba, waxaan kaloo ka faa'iidaynaa wiilku wuxuu samayn karayey in uu markaa waxa weeyaan marka dhibta badan loo geysto ama wadaadadii iyo ninkii dholaha ah marka dhib badan loo geysto inuu afka kaga hadlo maxay? Kufri iyo gaalnimo, oo qalbigiisana uu ku haysto markaa diintiisa uu ku haysto. Laakiin halkan waxaa diidaya oo wiilku u doortay oo u doorbiday waxa weeye, wuxuu arkay inay dadka oo dhan isaga ku xidhan yihiin, isaga ay ku xidhan yihiin. Marka noocaasay dadku oo dhan ay ku xidhnaadaan qofka ee la eegayo qofkaasi wuxuu samaynayo oo arrintuna ay tahay wax islaamka ku saabsan iyo diinta, qofka muslimka waxaa habboon inuu u adkaysto oo uu samro, si ay ummadda kalena iyaguna ay ugu sugnaadaan diintoodii iyo maaragtay islaamnimadoodii. Laakiin haddii ay tahay dhibaato qofka si khaasa u soo gaadhayso oo aan dad kale gaadhaynin, markaa waxa weeye qofkii way u bannaan tahay markuu yahay mudar ama la qasbo, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainun biliimaan, qofkii la qasbay inuu hadal kufriga ku hadli karo way u bannaan tahay. Waxaa kaloo u bannaan inuu iska adkaysan karo oo dhibtaa dee maaragtay u adkaysan karo, taasina way ka cadda. Waxaa kaloo xadiiskan inooga cad wadaadku inuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan oo dhiirigeliye wiilkii yaraa oo u sheegay, uga sii warramay dariiqa la maraya inuu yahay dariiq adag, oo marka islaamnimada aad haysato dee ubax iyo flower laguguma soo dhoweynaye, imtixaanaad iyo ibtilaa'aad ayaa jira iyo fitan baa jira Ilaahay dadka uu ka qaadayo. Waxaa kaloo halkan inooga cad qofku marka uu ahludiin yahay oo yaqiintiisu ay markaa waxa weeyaan xoogsanto in Ilaahay subxaana wa tacaala karaamooyin ka muujinayo oo mustajaabu dacwa uu noqonayo qofkii. Weliba khaasatan waxay culimmadu dhahaan qofku hadduu xalaal miirad yahay oo xalaasha unuu cuno, marka Ilaahay ducadiisa waa aqbala. Waxaa kaloo halkan inooga muuqata in innaga laynoo jideeyey hadday nahay dadka islaamka istikhaarada, inaan Ilaahay la tashanno subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay aad barido marka aad laba arrimood kala garan weydo.
Wiilku markay dhibtu ku timaadaba Ilaahay buu baryey subxaana wa tacala. Inaad sida markaa wiilkaa yar adiguna istikhaarada iyo markaa waxa weye ducada aad Ilaahay badsato jala jalaaluhu. Ilaahayna qofkii yaqiin laga helo ee Ilaahay keligii barya, Ilaahay wuu ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Bale Ilaahay wuxuu ka aqbalaa kufaarta marka ay waxa weeyaan ikhlaas ay la yimaadaan ee dhibtu soo gaadho ee ay Ilaahay keligii baryaan, Ilaahay ducada wuu ka aqbala. Waa gaal, Ilaahay wuu ogyahay inay kolleyba hadhow dib u gaaloobi doonaan, haddana markay badda dhexdeeda marayaan ama dhibaato weyn ay qabsato oo ay Ilaahay keligii baryaan, Ilaahay wuu ka aqbalaa jala jalaaluhu. Saasoo kale ayaa Ilaahay qofkii mudariga ahaa ee dhibtu ay haysatay ducada Ilaahay uga aqbalaya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu ducadeenna inaga aqbalo oo mustajaabu dacwa inaga yeelo, kuwo ahlu yaqiinana inaga yeelo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.